Waa xadhika jarkii dib u habaynta iyo dib u qaabaynta ee dugsigan Faarax Suusle ee ku yaala magaalada Burco, oo ay dib u qaabeeyeen oo dib u dayactireen reer Faarax Suusle guud ahaan. Maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii labaad 2026-ka ayaanu xadhiga ka jaraynaa. Bismillah calaa barakat illah. Maasha Allah, maasha Allah.
Halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2026, oo maalin Axad ah, halkan maanta waxaan ku furaynaa oo ku horqaadaynaa dubahabayntii ballaarneed ee lagu sameeyey dugsigan hoose dhexe ee Faarax Suusleh, oo waxyaabo fara badan ka kooban. Madaxda iga dambaysa kulley aada u falanqayn doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan dardaaran ka dhigaya oo keliya dugsiga mar haddii la qurxiyey oo sidaa fiican loo qurxiyey, waxaan ardayda kula dardaarmayaa inay ilaashadaan oo aanay waxba ku qorin, oo ay ilaashadaan si ay ugu faa'iidaan, insha Allahu tacaala. Maanta dugsiga wuu qurux badan yahay, waa lagu faanaa dugsigiina. Maanta dugsiyo fara badan ayaana sii weli maanta in la repair gareeyo. Marka idinkuna ilaashada, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabogey.
Iyo macallimiinta iyo waalidiinta, qof walba wax ku salaamaya miiqaamkiisa. Koley saak bisha 8-dii bisha labaad waxa ugu nimi sidii loo daafuri lahaa dib habeynta lagu sameeyey iskuulka Farax Suusle. Iskuulka in badan soo maray, marxalad badan soo maray, taasoo awgeed sidii loo furi lahaa. Dhammaan waxaan leenahay ardayda inay iskuulka ilaashadaan, ay dayactirsadaan.
Maanta waxaan halkan isugu nimi inaan ku daahfurno deeqdan aynu xafladan aynu ku bixinayno, deeqda lagu dayactiray iskuulkan dugsigan Faarax Suusle. Deeqdaas oo ka timi faraca Faarax Suusle ayaa ugu deeqday deeqdan oo bixisay inay ku bixiyaan iskuulkan lagu sharfay Xaaji Faarax Cabdi Aadan oo ku magac dheer Faarax Suusle ayay ka timi deeqdan la bixinayaa. Marka iyagana waa u mahadnaqaynaa dhammaantood. Ardayda halkan joogta iyagana waxaan leenahay iskuulka maadaama sidaa laydinku hagaajiyey, idinkuna waa inaa dhowrataan oo hagaajisataan oo eegtaan. Deeqda la bixiyey waxay ka kooban tahay, waxaa lagu sameeyey dayactir dhammaan kuraasta shanta fasal oo la wada dayactiray, albaabada iyagana wixii bir ah oo iyaguna la dayactiray, xafiiska maamulaha oo isaguna kuraasi iyo iyagana loo sameeyey, dayrka iskuulka iyaguna oo dhammaan iyaduna la dayactiray, oo waad arki doontaa sida loo qurxiyey hoostiisa iyo dushiisaba. Waxaan kaloo halkan ku bixin doonaa deeq iyagana aanu siin doono ardayda oo ah iyaguna dareyskii iskuulka oo iyaguna halkan lagu bixin doono, insha Allah bidmillaahi kariim. Deeqdani noqon mayso tii ugu dambeysay, insha Allah. Waxaanu jecelahay haddii Alla ka dhigo inaanu ogaano iskuulkan maadaama lagu sharfay awoogay Xaaji Faarax Cabdi Aadan Faarax Suusle, inaanu mar walba ka warhayno oo wixii aanu kari karno haddii Alla ka dhigo marba aanu, maadaama iskuulku ku sharfan yahay magacaa, inaan anaguna marba wixii aanu deeq u heli karno, insha Allah bidmillaahi kariim, aanu ugu deeqno haddii Alla ka dhigo. Idinkuna aa ilaashataan iskuulkiina. Guddida waalidiinta iyo wasaaradda waxbarashada, guddida waalidiinta waxaan ka codsanaya iyaguna inay iskuulka nala eegaan oo isaguna ay ka warhayaan haddii Alla ka dhigo. Guddoomiyaha waxbarashada isagana waxaan ka codsanaynaa, maadaama iskuulku kooban yahay uu u baahan yahay fasallo, ama hay-adaha ha ahaato ama wasaaradda ha ahaatee, inuu isaguna wixii fasallo ah ee ka dhiman in loogu howlgalo oo iskuulka laga dhiso baan iyagana wasaaraddana ka codsanayna. Inkastoo anigu waan ka mid ahay wasaaradda waxbarashada, laakiin maanta magaca wasaaradda waxbarashada ku hadli maaye, waxaan ku hadlaya magaca faraca Faarax Suusle ayaan maanta ku hadlayaa oo halkan aan wakiil uga ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan deeqbixiyayaasha waxaa deeqdaa Ilaahay dee saaka noo keenay. Waxaan yidhi deeqdaa saaka nooti waan gudoominay, waananu idinka mahad celinaynaa. Kolley iskuulka waa aragtaan saaka quruxdiisa, maasha Allah. Iskuulkan 6 sano ka hor, kolley anigu intii aan soo degay 6 sano ka hor, wuxuu ahaa iskuul iska kharaabada, dameeruhu ka xarowdaan, albaaba lahayn, geydh lahayn. Maasha Allah, tabaarakallah. Saakana quruxdiisa waynaga arkayna, ardayda joogta, nidaamkeeda, quruxdeeda, waxbarashadeeda, maasha Allah. Kolley mahaddaa iyo wanaaggaa waxa iska leh ciddii wax ka qabatay dhammaanteed. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo gacanta noogu qabtay maamulahayga Cabdirashiid Cabdilaahi, oo aan odhan karo kolley waa maamulo qura maaha, waa dhowr maamulo oo isu tegey.
Maskaxdiisa iyo maxay tahay aragtidiisa iyo kartidiisaba. Waxaan kale u mahad celinayaa waalidka iyo ardayda sida habaysan ee quruxda badan leh u soo agaasimaya ubadka.
Saako ay tahay 8-dii bisha labaad sanadka 2026 oo aynu joogno dugsigii hoose dhexe ee Faarax Suusle. Dugsigani waxaa la aasaasay 2005. Waxaan saaka ku faraxsanahay 2005 maalintii albaabka loo furay waxaan ahaa macallinkii koowaad ee lagu furo dugsiga. Maantana waxaan ahay maamulaha isle iyo dugsigii. Marxalado badan buu soo maray. Runtii waxaa jirtay marar aan ka maqnaa anigu dugsiga oo dabeetana uu dib u xidhmay, dabayle ka qaaday jiingadda, dib loo saaray. Markii layga dhigay maamule 2019-kii, isagoo xidhan oo bilaa albaaba ah oo bilaa geydha, waxaan lugiyo laan isugu taagay sidii aan uga dhigi lahaa dugsi nool oo la jaan qaado dugsiyada degmada Burco. Waxaa Ilaahay mahadiya saaka inuu yahay dugsigaan odhan karo waa ka ugu quruxda badan leh ama waxaan kuuri ugu halbeegga fiican leh marka laga hadlaayo dugsiyada gobolka degmada Burco. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Keligay kumay suurto gelin. Waxa i garab taagnaa macallimiinteeda sharafta leh, waxa i garab taagnaa guddida waalidiinta, waxa i garab taagnaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo guddoomiyeyaashii hadba soo marayay wasaaradda oo uu maanta ugu dambeeyo Shaafici Nuur Jaamac, oo isagana aan ka filayo halka maanta uu joogo inuu ka sii ambaqaadi doono insha Allahu, inta dhimanna uu noqon doono guddoomiyaha inoo buuxin doona. Mudane Shaafici Nuur Jaamac waa nin dhallinyaro aqoon-yahana ku soo jiray in badan bahda waxbarashada, u soo jeeda goob kasta oo waxbarasho oo u baahan in wax laga qabto inuu wax ka qabto u soo jeeda. Taana waan ku faraxsanahay inuu saaka noqdo markii koowaad ee uu ka jaro xadhigga dib u habaynta dugsiga hoose dhexe ee Faarax Suusle. Waxba ku tiigaali maayo dugsiga iyo taariikhuhuu soo maray, halka uu maanta joogo. Guddoomiye, waa meel aad iyo aad u fiican. Waxa naga dhiman oo keliya waxa weeye, sidii horeba loo sheegay, dugsiga hoose dhexe waa 8 fasal. Markaan wax saayidoo kale lagu darin, 5 baa noo dhisan, 3 baa naga dhiman. Saddexdaa fasal ee naga dhiman waxaanu magan iyo martiba uga nahay wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa inay wax ku darsato dugsiga hoose dhexe Faarax Suusle.
Sharaf iyo farxad bay inoo tahay inaynu saaka u fadhino dib u furkii iyo dayactirkii, xadhikajarkii dayactirka lagu sameeyey dugsigan Faarax Suusle, Faarax Cabdi Aadan oo la wada garanayo, loogu magac daray halgamaaga weyn. Dugsigan hoose dhexe Faarax Suusle dayactir dhinacyo badan runtii taabanaya, oo iskuulka markaad ku wareegto dhinac walba, fasallada hadday tahay wax laga qabtay, xafiiska maamulka wax laga qabtay, kuraastii iyo wixii ardayda wax ku baranaysay, dirayskii iyo waxa weeyaan balcadii ardayda laftigeeda, waa runtii waa deeq aad u dhammaystiran. Waxaynu horta ugu mahadnaqaynaa dhammaan iyo guud ahaan reer Faarax Suusle oo aan u kala hadhin, oo ay metelayso oo inala joogto Farxiyo Dubed. Waxaynu leenahay oo keliya Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waa deeq aad waxa weeyaan magaaladiinnii, gobolkiinnii, dadkiinnii, ardaydiinnii iyo waxa weeye jiilkii soo kacayey aad ku darsateen. Ilaahayna idinka dayici maayo. Halkaad ka soo saarteenna Ilahay waxaan idinka baryaynaa inuu wax ka khayr badan idinku bedelo. Maamuluhu sidaa uu sheegay, iskuulkii waxa weeyaan waxaa hadda uu kooban yahay fasallada waa shan fasal. Waxaanaynu dareensanay dugsi hoose dhexoo dhammaystirani ugu yaraan sideed fasal ayuu yeelanayaa, markaynu ka soo qaadno halkii fasalba inay hal level ku dhigto. Taana insha Allah sidaa codsigooda waa tixgelin doonaa inta itaalka iyaga ah.
Waa dadaali doonaa. Waxaan dhiiri gelinayaa qorshaha noocan oo kalea iyo go'aankan reer Faarax Suusle ay qaateen ee ah in qof waliba halkii magaciisu ku jiray ama waxtarkiisuba ku jiray waxa weeyaan uu ku dadaalo. Waxaan uga jeedaa dee waxa weeyaan dad badan baa oo hormuudkii waxa weeyaan ummaddeenna ayaa loogu magac daray meel, inay ka warhayaan meelihii oo ay dadka ka xigsadaan oo uga dhowaadaan oo aanay dadka ula silmin. Aad baynu u dhiiri gelinaynaa meel kasta oo waxa weeyaan cid loogu magac daray, ama ha noqoto goob waxbarasho ama goob kaleba ha noqotee, aad baynu u dhiiri gelinaynaa in ay ku soo noqdaan oo ay ka warhayaan. Taana waxa weeyaan waynu dhiiri gelinaynaa. Ardayda waxaan idinkula dardaarmayaa uun, iskuulkii waad aragtaan oo waa la qurxiyey. Waxaana la yidhaha marka laga hadlayo waxbarashada, goobta waxbarashadu hadday wanaagsanaato oo ay noqoto goob ku habboon waxbarasho, waxa ay qayb ka noqotaa ardaygu xataa siduu casharka u fahmayo. Haddii iminka waxa weeyaan galaaskaas oo kulayla oo waxa weeyaan meel walba dhaska soo gelayo, dildilaacan, waxa weeyaan aad wax ku barato, iyo galaaska aynu saaka joogno ee nadiifta ah, si wanaagsan loo muunadeeyey, quruxda badan le aad wax ku barto, waa kala ididiilo, waa kala dareen weeyaan. Waxa weeyaan albaabada laydinka shaqeeyey, kuraasta laydinka shaqeeyey, muunadda laga shaqeeyey, saasaad ku ilaalinaysaan, sidaas ayaad ku ilaalinaysaan. Kursi kasta ardaygiisa ardayda ku fadhiisata way ilaashanayaan. Ardayda kursigooda iska jebisaa waxa weeye waxay noqonayaan arday aan lixajalo lahayn oo waxa weeye kursigoodii iska jebiyey.